Qodobka koowaad haddaan ka bilaabo waxaa waaye ilmaha laga bilaabo 1 sano ilaa 3 sano guriga ma looga tagi karaa keligooda? Jawaabta waa maya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam walaalaha qaaliga dal iyo dibad meel walboo joogtaan, Ilaahay idinku amaansado. Anigana sidoo kale waa walaashin Saynab Lagmaan, Saynab Soomaali, markale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Halkayga daawanaysa waa Saynab Soomaali channel. Channelka subscribe saar, sii share garee, sii like garee, walaalaha gaarsii. Faa'iido weyn ayaa ku jirto, waxbaa laga istafiidaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Walaalo badan ayaan rabaa inaan u faa'iideeyo. Kolley wixii la kala roon yahay ayaa laga kala faa'iideystaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Idinkana wixii tale iyo tusaale haysiin ama faa'iide ee laydinka helayo, hoos iisoo dhiga descriptionka hoos ama commentiga iiga soo qora insha Allah. Su-aalaha qabtin insha Allah waa idinka jawaabi doonaa. Maanta waxaan rabaa aan usoo galay, waxaan rabaa inaan sida horey u aragteen boorsamindada videogan, videogii ka horey ayaan kasoo sheegay. Insha Allah maanta waxaan falanqeyn doonaa caruurta oo Jarmalka ku nool, maxaa yani Gesetz, Kindergesetz. Okay, ilmaha oo ku nool Jarmalka imisaa jir ayaa keligooda guriga looga tagi karaa? Aad bay muhiim u tahay. Sababtay muhiim u tahayna waxaa waaye hooyooyin badan laga yaaba inay ogeen taas oo haddii oo maaragtay qofka ogeynin dhibaato ay u keeni karto. Marka waxaan rabnaa inaan ka hortagno wax walba oo dhib noo keeni lahaa insha Allah. Channelka marka sii share garey, walaalihiin la wadaag say uga faa'iidaan. Muhiimaddu waa intaas insha Allah. Waan sii gudagalaya. Qodobka koowaad horta haddaan ka bilaabo, qodobka koowaad haddaan ka bilaabo waxaa waaye ilmaha laga bilaabo 1 sano ilaa 3 sano guriga ma looga tagi karaa keligooda? Jawaabta waa maya. Su-aal iyo jawaabo waaye, kolley luqada Jarmalku waaye. Inaan idinku daalin ma rabay, kolley qofkii fahmaayo wuu fahmaa, qof kalena ma fahmaayo. Marka muhiimadda waxaa waaye af Soomaali inaan idinku sheego ayaan jeclaystay. Marka muhiimadda waxaa waaye, ii sheeg adiga, cunuga laga bilaabo 1 sano ilaa 3 sano ma looga tagi karaa keligiis guriga? Maya. Maxaa waaye sababay? Maxaa sababay inuu cunuga guriga keligiis looga tagi waayo? Ma yani ma dhigayo sharciga Jarmalka sheekadaas. Sababta waxaa waaye cunug wax walbaa dhici karo, guriga gubin karo, waxbaa halaabi karo, adigoo bannaan keligaa ka maqana wax kuga dhici karo. Cunugiina guriga jooga oona isbixin karin ayaa la diidayaa in meesha ah wax ka yeelo oo dhibaato kasoo gaarto. Okay, taas abadan ugama tegaysid. Haddii cunug oo maaragtay oo yar ama 3 jir ama 2 jir ama 1 sano banaanka adigoo keligaa kalaafyoona ama wax soo iibso ama kastaba ha aado ama ha hurdo ama ha soo jeedo aa ka tagtid oo guriga looga imaado, mise adiga banaanka lagugu soo arko imisaa ka maqaneed, halahaas waa dhibaato. Marka daqiiqad inaad ka maqan tahay looma ogolo, taas la socdo. Okay, qodobka labaad waxaa waaye cunug markuu yahay 4 jir markuu noqdo haddana maxaa la sameyn karaa? 4 jir cunug markuu noqdo waxaad guriga uga tagi kartaa 15 daqiiq ilaa 30 daqiiqo, oo laakiin adiga dheeree meel dheerba aad jirinba, mise qof aad dhihi kartaa haye ii ilaali. Okay, waa in cunuga kor lagala socdaa, adiga hataa meel ka dheer lagooguma talagelin. 15 daqiiqo iyo 30 daqiiqo kolley meel dheer maba la aadi kara, waan isla ognahay. Saas darteed ilaa 15 daqiiq ilaa waxaa lagu ogol yahay 30 daqiiqo ayaa guriga uga tagi kartaa cunuga. Okay, qodobka saddexaad 7 jir ayaa kasoo xigo. 7 jir cunuga markuu yahay muxuu sameyn karaa? Gurigana ma lagu tagi karaa? Okay, 7 jir haddaan kasoo qaadano, 7 jir maasha Allah dee cunug wax fahmay waaye. Waxaad ka maqnaan kartaa, sheekadii guriga laga guda jirnaa, waxaad ka maqnaan kartaa 2 saacadood ayaa looga talagalay inaad banaanka soo joogtid. Laakiin 2da saacadood cunuga guriga jooga waa inaa alaab oo asiga ku dhedheelay Dhaafta hataa kan oo maaragtay oo 4 jirka ah, waa inaa alaab meesha ugu daadisa, adigana ka warhaysaa. Kan 7 jirkana guriga waa ina asaga si mas-uuliyad ee u jooga. Cunug waa inaa horta ka kalsoonaan kartaa. Cunug active ma yahay? Wax ma fahmaya? Waxaa loo baahan yahay inaa adiga fiirisid cunuga marka adiga maqan tahay, guriga aa ka maqan tahay. Haddii la alla qof soo garaaco, waxaa loo baahan yahay cunug in albaabka ka furin, uu dhaho: "Ani hooyadeyda ma joogto mise aabahayga ma joogo," guriga ma furaayo. Okay, haddii maaragtay waxyaabo uu halis uu arkan, adiga uu kusoo wici karo ayaa looga talagalay. Waa cunug inuu wax fahmayo. 2 saacadood aad ka maqan tahay, 2 saacadood adiga aad ka maqan tahay, waa inaad telefoon haystaa, cunugna telefoon ugu tagtaa, markasta soo wacdaa oo la socotaa xaaladiisa. Okay, marka maadaama saas ay tahay, waxaa fiican inaa adiga cunuga telefoon guriga ugu dhaaftid, adigana midaa qaadatid. Haddii meelaha kasoo adeeganaysa, waa 2 saacadood oo inta lagu ogol yahay oona adiga cunuga ka warheynaysid. Ka badan haddaad maqan tahay, waxaa waaye dhibaato waaye. Taasna meeshan wixii oo sharci ahaan loo soo deji waa sharci aysan yihiin. Marka taas waa taas. 2 saacadood ayaa loo ogol yahay cunug active ee wax fahmaya oo tuugada guriga ka furinayn. Okay, 7 jirka ilaa ku guda jirnaa. 7 jirka laga bilaabo 3 sano ilaa 1 sano ilaa 3 sano ilaa 7 sano, cunuga ma looga tagi karaa walaalihiisa oo isaga ka waaweyn? Ha, marka su-aashan waxaa la dhahay waa horta su-aal adag, waana su-aal oo hujo ah, si saxna looguma jawaabi karo. Waxay ku xiran tahay ilmaha asaga looga tagaayo maxay tahay tarbiyadooda, ma ilmo fiicanba mise ilmo fadreysan mise ilmo dhib badan waayo. Ya su-aasha jawaabteeda waa taas. Marka cunug ilmaha adiga aa uga tagaysa, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, haddii maaragtay ilmaha walaalihiis ee adiga aa uga tagaysa dad habaysan ay yihiin, ilmo hagaajisan ay yihiin oo tarbiyeysan yihiin, cunug wax yeelanaynin, waa ugu tagi kartaa. Hadba waxay ku xiran tahay kalsoonida adiga caruurtaada kale aad qabtid. Haddii kale, haddii oo waxaa lagu dhahay meeshan, haddii doole iyo mukulaal meel iskula xiray ay tahay, wareerkeeda ay leedahay, dhibkeeda ay leedahay. Laakiin sharuuddu waa inaa mar walba aa ka warheysaa cunuga yar dhibaatadii soo gaari lahayd. Waa intaa. Marka kaas waxaa waaye cunuga yar guriga ma looga tagi jiraa, ma looga tagi karaa walaalihiis waay, ma fahantay? Okay, markuu yaryahay kulle waa yaryahay le soo maha, halka soo bilow ilaa 7 le ka keen adiga. Okay, 7 jirka, qodobkii shanaada marinaya. 7 jirka mala ma keligiis iskuul ma loo diri karaa? Keligiis iskuul ma loo diri karaa? Okay, sheekada maxay tahay marka? 7 jir keligiis iskuul ma loo diri karaa? Haddii cunug maaragtay cunug wax fahamsana uu yahay, uu active yahay, wax walba uu fahamayo, iskuulka uu dhow yahay, gurigaaga uu dhow yahay oo kaa dheereen, haa, oo dariishad markaad u istaagtid aad korka arki kartid inuu iskuulka galaayo in kale, banaanka markaad u istaagtid aad arkaysid cunuga, markaas waa lagu aamini karaa inuu iskuulka keligiis aado. Laakiin haddii oo tariin raacayo ama bas raacayo, waxyaabo badan iska bedbedelinayo, ee waddada ay dheer tahay, waa halis. Waa inaa gacanta qabataa geysa. Waayo cunug yaroo hadda hurdo kasoo kacay, ilmaha 6 jir ayaa meeshan iskuulka looga bilaabo. 6 jir waay ama 7, galaaska koowaad waay waxaan ka hadlayno. Galaaska koowaad 6 jir ilaa 7 jir intii u dhexeysa ayaa dhiganayo. Marka cunuga haddii oo hadda hurdo kasoo jaftid oo bax bax aa dhahdo, tariin iska raaco, laga yaabo inuu kasii hurdaba, laga yaabo inuu la dhaafo, inuu maxaa jidka dhibaato ka gaartaa macquul ah. Marka taas hadday tahay, waxaa lagu dhahay gacanta soo qabo, iskuulka keen. Haddii maaragtay guriga u dhow yahayna, ehe kore ka fiiri ama ha ka fiirin, sida markaas cunug uu yahay iyo kalsoonidaada iyo sida adiga u rabaysay ayay ku xiran tahay, ma garatay? Marka barnaamijkeena maanta intaas ayuu ka egyahay, ma idinka dheereynayo. Insha Allah ka faa'iideysta. Haddii cunugii oo maaragtay 1 sano mise 2 sano aa guriga aa uga tagtid, Laakiin qodobka ugu muhiimsan aniga idin sheegay waxaa waaye, cunuga ama 7 jir ha ahaado ama mise 4 jir ha ahaado, markaa guriga ugu tagays waa inaa adiga guriga ka xirin. Waxaa mamnuuce aba dambe soconayn inaad furaha jag jag aa ka siiso, keligaaga banaanka aado. Taas dhibaatadii kugu soo gaarto waxaa waaye dhibaato weyn ay noqonaysaa. Marka walaalahayna waa idin salaamaya. Insha Allah inaa wax ka faa'iidi doontin ayaan rajaynaa. Insha Allah sii share gareeyo barnaamijka. Videogan videoga ka xiga waxaan uga hadli doonaa insha Allah suuq markaa kasoo adeeganaysid sida aa u kala saari lahayd maxaa xalaal eh, maxaa xaraam eh. Kule waan isla naqaanaa suuga oo waxaan ka adeegnaa islaami ah, laakiin waxaa jiro nambaro badan oo iyo waxyaabo badan oo la garanaynin. Insha Allah intaas ayaan maaragtay videogan videogiisa boorsmeendada waa intaa. Mar walba waxaan rabaa yani wixii muhiim ah aad looga meeramaynin oo muhiimka ah inaan idin soo geliyo. Marka waa idin salaamay, walaashin Zaynab Alwan, Zaynab Soomaali oo asalaamu calaykum idin dhehaysa. Ha ka ilaawin inaad share garaysid videoga oo like-tana ka buuxisid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.